Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaalaya markaleetoole insha Allah. Maanta waxaanu sida rootiga sisinta ahaa ee sohnaa, rootigaas oo hadda ka hor intaan sameeyey kaamiradu nasiib darra iga dhacday iyadoo dansan. Ee markaan hawsha dhameey aan arkay inaan waxba ii duumin, laakiin aan Facebook lasoo share gareeyay sawirkiisa iyo maxay ahayd tole saxankii beerka aan sameyn jirin aan soo saaray, dhinac ka soo saaray. Marka walaalo badan ay iga soo codsadeen insha Allah. Saas daraadeed ayaan maanta waxaa ii suura gashay inaan sisin helo, maxaa yeelay maalmaha dhan sisintu iga maqnay darteed. Hadda marka waxaan u baahannahay koob yacni ama laba koob oo biyo qandac ah, adiga hadba intii tabartaada iyo cidaadu la egtahay adiga og. Yani maxay tahay jab qamiir ah insha Allah. Nalka daarta suurta mugdi way marka hore tabe insha Allah. Jabka qamiirka ah waxaan u baahanoo kale sokor, qaadada weyn oo sokora ku dar ama laba qaado yaroo tan yaroo cabiraada loogu talagalay tan camal ku dar adig, amba buuxin wax yaroo iska caadi ah, iska qiyaas adig insha Allah. Anu qiyaasnan ku socdaa, badanka cabir kuma socdaba, yani sida meesha ku qoran geeskani waxaad ujeedaan insha Allah. Inaad iga raalli ahaataan soo gagaabinta aan soo gagaabin doon, maxaa yeelay cashar walba oo rooti oo sameeyo qasitaanku oo biyo iyo khamiir kaliya ay tahay. Intaan dhowr meesha aan soo qasnay rootiyaal insha Allah waa soo gaabi doonaa. Marka intaan isku waxeeyo oo isku gabagabeeyo kadib burkaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kadibna resultaadka arki doontaan insha Allah. Marka anigana waqtigii oo editingkii iyo hawshiisii ayaan soo yareynayaa, idinkana insha Allah sigaa gaaban ood ku fahmi kartaan aan ka dhigayaa. Kow hadda muhiimaddu waxay tahay inuu rootigan u baahan yahay yani biyo iyo cusbo iyo khamiir iyo sokor yar bas. Biyo qadaciyin inta ku filan oo buraa ku shubtay aad aa u xashaysaa, yuusan jilic kaa noqonin, adeeg dhagaxan yuu kaa noqon dee dhagax adaga adeeg kuu daran tahay hadhowti, laakiin yuusan kaa jilcanaan, maxaa yeelay jid wuxuu mari doonaa aan soohi doono insha Allah. Marka hadda waa kana anigoo yacni soo rifaaqay oo meeshay yani la imid, maxay ahayd oo stationka shaqada meeshiisa la imid, ku daadiyey burkii oo rifaaqaya. Yani intaa rifaaqda uu macaantiisa yeelanaya. Rooti sidiisaba waxaa waaye in la rifaaqo. Marka insha Allah saan u rifaaqi doonaa ilaa aan u arkay inuu diyaar u yahay inaan jarjaro oon xabad xabad ka dhigo, yani kuus kuus ka dhigo. Hadda intaan waxaan ka dhigi doonaa haddii Alla idmo 15 xabo rooti ah, 16 ama 15 insha Allah, hadba tay u noqdo insha Allah yaan raba inaan u qaybiyo. Fariiga weli ku dhaga, intuu fariiga ku dhagaya hadba markaan gudaha u geliyo fariiga qoyaan soo raacaya. Marka weli ma yani ma aha waa yani meeshii loogu talagalay. Marka intaas inaan burban mariyo waayo insha Allah. Hadda kahor waxaa jirtay yani gabar walaalaha kamid ah qof oo isoo weydiiyey, maxay ahayd, maxaa kaaga dhacay gacantaada geeska gacanta midigta gees uga madowdahay meesha xusulka ah? Waxa iga dhacay waxaa waaye meeshaas yani cudur maahan jirina ma ahan insha Allah. Waxa waaye mouseka tirada badan aan ku shaqeeyo computerka aan fadhiyo, mouseka meesha gacanta aan ku hayo miiska badanka meeshaas waaye. Marka saan is iri aniga kulley wax kale ma jiraan insha Allah. Waa kana hadirtaan kuskuuskiaan ku bilaabaya haddii Alla idmo. Waa kana waa ku dhameeyey kuskuuska, 15 xabo ii noqday. Dhac hadda xabadii u horeysaan tusaaya. Xabadda u horeysa markasta way dhib badan tahay, maxaa yeelay meesha yani weli burbura marsan lamaysa qabsanin. Maasha waa inay markaa saas aad gacanta uma mariso uu kala carcararo dheeraado, asaga dhan uu noqdo baasta ama dheer uu noqdo. Laakiin hadda xabadda u horeysa markasta waad ku dhibtoonay, barkay meesha station yani shaqada meeshiisu lama qabsanin, yani inuu yani wax waxeeyo. Laakiin insha Allah xabadan keliya ma tusi doono. Markaa xabadan sameeyo kalabar markaan maraayana waa tusaaya haddii Alla idmo insha Allah. Basaasuu qabo soh. Marka weligaa ayaa lahaa xarig ma soohday, weligaa caaw ma falkisay, ya weligaa kibad ma samaysay? Markaas hadaa samayseen waa taqaanaa. Horta dadka reer baadiyaha horta aad u yaqaaniin, dadka caawada soo falkiya yaraantooda ama camalna si fiican u yaqaaniin, laakiin qofka yacni meelahan ku dhashay ama weligiis wax loo dirsanin waa ku adkaanay insha Allah sohitaanka. Marka labada af isaga dhajiyo, dhulkaan ku xajinaya, meesha garangar waa dhigayaa si aan geedii isaga dhigo labaas, yani sugu laba waxaan la sugu malaaso si ay u noqoto hal xabo dhag. Marka kana hal xabo noqonayo oo ah dhac xag saar. Marka insha Allah saasaan ku wadi doona haddii Alla idmo. Hadda waa kana haddana anagoo qaar badan soo sameynay. Hadeertaan si u kala cararaay fiir. Hadda meesha markay la qabsato gacanta yacni oo aad ka dhamayso, ay ka dhamaysato burkii iyo meesha u marsanaa iyo ay ka dhamayso, waa kana ogaada hal saliid ama taabsiinin yacni aniga hadda.
Rootigan hal xabo dufan ma taabsin. Soh marka, dhac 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 dhac, soh marka. Kule gacan bini aadan isla ekaan maayo, midaa aad isu hidaas kaaga dheeraanay, midaa butac butac, midaa gaabana. Sababtan waxaa waaye cabirka, yacni burka aad jartay ku xiran tahay, midna butac butac kaa noqonaa, midna gaagaab. Markaasaa marka yacni soo laab, meesha soo geli, dhac, ku adkee marka, ku adkee, ha ku daayo wareerku insha Allah. Sug, safkaaba iga qaldani. Dhac, insha Allah. Waa kana haddana inuu saxanka ii qaadi waayaanba ka baqayaaba. Dhac, sahal, saas fara waxayni asaa adi labada furood kala sabad, kala wad, farahaaga kala bixi, haa, asaa kala cararaaya. Uu waa kana marka bur yar marisay uusan qoyaanka isaga kaa dhigin. Hadduu asaga jileec yahay uusan kaaga hadhowta sharaxaadda markaa qamiir u dhigto, aysan sharaxaadda isugu yaacin, uusan sharaxaaddii ugu qamiirin, uusan buu ugu dhihin, si mar walba sharaxaadaadu sideeda ugu joogto yacni. Waa kana soo laab marka, labada af isaga xir, gacanta gelgeli marka, dhag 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 dhag, kusin ha ku daayo wareerku. Waxaan u malayn inay ugu yaraan doono saxanku maanta, laakiin sug, afar afaran ka dhigayaa, tirada safkaan badinayaa. Insha Allah waa sii wadaaya haddii Alla idmo. Saas u taabanaysaa, wuu kala cararayaa isla marka. Midba midka ka dambeeya gacanta lasii qabsanaysa, midba midka ka dambeeyana wuxuu kugu soo ceesmayaa, kugu cararaa, yani cajiib si ah. Baasta waxaa jirta spaghetti ah oo Talyaanigu cunaan oo saan lee loo fidinayo, gacanta saas loogu fidinayo oo la karinayo, macaan keliya ah. Insha Allah iyadana maraan aan soo gelin doono haddii Alla idmo. Baabur rooti aan ka bixi lahay soomaha, baabur rooti aan iga dhamaala bas. Dhag, labadaas meel iskaga deji. Markaan baabur rooti ka baxo insha Allah aan geli doonaa baabur baasta Talyaaniga gacanta lagu sameeyo haddii Alla idmo. Sinsinaya insha Allah. Bas 15 xabo ii noqdo marka, saddex safo min afar iyo mid saddex ah. Waa kanaa, maasha Allah, qurux. Nus saaca meel dhigaya, meelaan iska dhigaya, dabool yaran saaraya oo istraasho yar waa meelaan iska dhigaya. Waa kan nus saac kadib markaan soo noqonay. Ma rabo marka inaan ukun mariyo korkiisa, ma rabo. Waxaan iska marinaya caanaan ku qoynaa, biyo waa lagu qoy karaa, laakiin caana caadi dhaay ah aan dushiisa ku qoynaya. Kadibna sintii aan ku bitinaya, bitis yar, sinta cadda ah ama sinta badow taarta, sinta yacni oo jaallaha ah, sinta isku meel kamid ah, aada u cad, aada cadaan ku isticmaala insha Allah. Bas sinta waa tiraa raali, sinta kas yar maxay ahayd aan ku shubayaa tartiib tartiib. Kadib insha Allah markaas sinta ku dhameeyana, foornada way ii daaran tahay, kor iyo hoos 250 centigrade ah waa gelin doonaa muddo 10 daqiiqa ku dhawaada. Adi intuu uga gubta ma sugi doono insha Allah, laakiin intuu maasha Allah yahay quruxdii aan kasoo bixin doonaa haddii Allah awoodala ogolaado. Hadda wuxuu aadayaa foornada, waa kanaa ujeedino, foornadii aadaya insha Allah. Bacdal waa kanaa marka dhowr 10 daqiiqo soo dhaciyey, soo dhaciyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu adana siiye waay malahi, Ilaahu noo siiyaada intaan haysana, Rabbi raxmaan oo sii adaa jabaaray. Siduu noqdaa aragna marka. Jig jig, way waa gubtay. Waa kanaa marka insha Allah saxaan saarayna marka suu noqonaya, saanuu noqonaya. Soo ma aha yacni nimco Ilaahay? Soo ma aha? Soo ma aha? Maasha Allah, wax eh, alxamdu lilah, Ilaahay waadana siiyey, alxamdu lilah. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.